Xildhibaanada Hirshabeelle meel kastoy joogaan, labadii sanoo la beerdarey, labada dambe ha caymiyaano. Dowladda federaalka ah ha soo faragashata arrintan. Cali Guudlaawe dalna uma noola, dadna uma noola, dalna uma noola, dadna uma noola. Hiiraan ha ka tashato, Hirshabeelle ha ka tashato. Reer Hiiraanow isku imaada, shacabka reer Hiiraan israaca, cadowgiinnu waa Shabaab. Waxaa la yidhi waxaa la samaynaa waxaa la yidhahda dib u heshiisiin. Hiiraan amase Hirshabeelle cidaan Shabaab ahaynin la dirirsan tahay annagu ma naqaan. Shabaabna dib u heshiisiin goor naloo dhigaya ma garanayno. Dibu xoreynaan isku ogeynay. Labo, koonsalka la wareejinayo, maamul waxaa la samaystaa iyadoo miirka la qabo oo magaalooyinku isku mid yihiin oo maamulku wada tegi karo. Hirshabeelle inta badanna Shabaabaa haystay. Hadda intii badneed markii la xoreeyey qaybaa weli Shabaab haystaa. Maamulada lagu dhawaaqayo iyo isbeddelka maalin walbaba socda, wax sharciya waxaan sharci ahaynba oo u badan gobolka Hiiraan, waxaanu leenahay waa dibindaabyo siyaasadeed oo dagaalkaas lagu dibindaabiyeynayo. Midda kale, annagu waxaan nahay xildhibaanada Hirshabeelle, matalaadaan leenahay, dal iyo dadaan matelnaa, cidnana nagalama tashato. Madaxweynaha Hirshabeelle dhibaatada uu ku wada gobolka Hiiraan iyo maamulkeeda, 2 bilood meel aan joogi karin oon gobolka kale la qabin oo degmooyinka kale aysan la qabin, waa isku dir, waa dil, waa dibindaabyo, waa dagaal joojin. Ciddii moog iyo ciddii ogba waa caddaynaynaa, daliilaadaan haynaa. Dagaalka gobolka Hiiraan ka bilowda, kacdoonkii dowladda dhanu iyo maamulada iyo shacabkeedu wada kacay ee guusha laga gaaray, waxaa ragaadinaya waxaan qiimo lahayna Hirshabeelle ku dhex rafanaysa. Wax saxaya, waxaan sax ahayn, degmooyin anoon hadda cidna ku godayn amaan ku xumaynayn, gobolka Hiiraan meelan ka mid ahayn oo gobollo kale ka mid ah, xataa madaxweynaha Hirshabeelle wuxuu yidhi Hiiraanaan ka dhigayaa, degmaan ka dhigay. Taas waa dad isku dir. Meelaan weli la xorayn oon la qaban degmaan ka dhigow leeh, maamullo u magacaabaa. Waxa dhibkaas oo dhan ujeedkiisu yahay gacmo badan oo naga koreeya ku dhex jira, waa dagaalka ragaadintiisa. Waxaan leenahay dowladda federaalka, Madaxweyne Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha dalka, dhammaan xildhibaanada deegaan doorashadoodu tahay Hirshabeelle, war dadka iyo dalka iyo diintaad matalaysaan ood matalaadoodii haysaan, Ilaahay laga baqo. Maalin kasta waxaa daadanaya dhiig bini aadan, dad walaala oo mas-uuliyiina, dad walaala oo shacaba, maato, mas-uuliyiin la jecel yahay, dhiiggooda yaan la beerdarayn. Inta soo hartay ha la caymiyo, yaan la siyaasadayn. Waxyaalo badanoo hadda anugu aanaan halkan ka sheegayn oo ninkii dhagaqabo ama indhaqabaa oo u jeedo ayaa socda. Dibu heshiisiin ayaa la yidhi, dibindaabyo waaye, dibu dagaalisaan ka aragnaa. Dibu heshiisiintaas maalinkii lagu sheegay gobolka Hiiraan cid aan Shabaab ahayn oon annagu la dirirsannaha inaysan jirin, waxaa ku dhawaaqay guddoomiyaha gobolka oo guddoomiyihii kacdoonka ah oo Hirshabeelle o dhan nagu hogaaminayo, dowladda federaalka nagu hogaaminayo, saraakiisha ciidamada qalabka sida intoodu fagaaray ahayd. Waxaa laga helayaa miidyaha. Waxaan Shabaab ahayn oon la dirirsannaha ma jiraana layidhi. De dagaalkii Shabaabaa socdee, dadka gogasha wada iyo dadka ku danaysana, annagu waxaan u aragnay dibu heshiisiintaas dibu dagaalis. Siyaalisooleediina waa nagu bilowdeen. La gubay deegaana, la guba dadaa, magaalooyin badanaa la baaba'shay. Howlahaasoo dhan waxay daba joogaan heshiisiinta la sheegayo.
Uma aragna dib u heshiisiin, anala ka joojiyo. Wixii soo hara ha la heshiisiiyo. Ciddii wax tabanaysa kabacdiyaa la arkayaa. War Hirshabeelle, xildhibaanada Hirshabeelle meel kastoy joogaan, labadii sanoo la beerdaree labada dambe ha caymiyaano. Dowladda federaalka ah ha soo faragashata arrintan. Cali Guudlaawe dalna uma noola, dadna uma noola, dalna uma noola, dadna uma noola. Hiiraan ha ka tashato, Hirshabeelle ha ka tashato. Reer Hiiraanow isku imaada, shacabka reer Hiiraan israaca. Cadowgiinnu waa Shabaab, loo cabsamaayo cid kasta yaryarays. Waxaan ognahay lacagaha baxaa iyo qaababkay ku baxaan, mas-uuliyiinta la dilaa iyo qaabka loo dilaa aan ognahay. Adeegsi badanaa jira. Gacmahaas badan aan iska qabanno, dhinacna aan ka soo wada jeesanno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.